بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسي اللي أفرتناد كتاب شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله تعالى عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihin labada sheekh raximahum Allah: faslun fi axkaami alqism. Fasalkan wuxuu ka warramayaa qaabkii dadka wax loogu kala qaybinayay. Wahiya bikasri alqaafi, qaafka waa la hoos dhigaya, qisma weeyi. Alismu min qasama shaya qasma, waa magac laga soo ishtiqaaqay ficilka ah qasama shaya, shaygii buu qaybiyey. Qasmanna waa masderkii qaybin, bifatxi alqaaf wey. Wa sharcan, sharci ahaan qaybinta la sheegay tamyiizu bacdi alansibaa'i min bacdin biariiqi alaati, in looga sooco saamiyadii la kala lahaa, in la kala saaro, barba barka kale laga saaro, qaabka soo socdana looga kala saaro, qof walba qeybtiisii loo saaro wey. Ansibaanna waa jamcu nasiib. Wayaftaqiru alqaasimu, qofka wax qaybinaya wuxuu u baahan yahay, almansuubu min jihati alqaadi, ee laga soo magacaabay xagga dowladda, maqaadiga laga soo magacaabay, ilaa sabcin, toddoba sifo ayuu u baahan yahay. Cid walba qaybiye lagama dhigi karo. Dowladdu qofkay qaybiye maaratay magacaabayso waa in shuruudahan laga helay. Wa fii bacdi nusakhi ilaa sabcatin baa ku qoran, sabcati sharaa'ia, sabca markaa taa horaa ka fiican, sabci sharaa'id. Kow, alislaam waa inuu muslim yahay, walbuluuqi qaangaadh inuu yahay, walcaqli garaadkii iyo markaa miyir qaba inuu yahay, walxuriyati qof xora inuu yahay, waldukuuriyati lab inuu yahay, maaratay nin yahay, walcadaalati qof markaa toosan oo quman inuu yahay, walxisaabi qof markaa xisaabtii iyo qaabkii wax loo xisaabinaya kala garanaya inuu yahay. Faman itasafa bididdi daalika, qofkii haddaba sifaadkaa didkeeda ku sifaysanee sifooyinkaa wax kamida laga waayey, lam yakun qaasiman, qaybiye ma noqonayo. Yani uma banaana qofkii maaratay maamulka hayey inuu qof aan sifaadkaa lahayn uu qaybiye usoo magacaabo. Wa ama idaa lam yakun ilqaasimu, haddii se aanu ahayn qofkan qaybiyaha ihi mansuuban min jihati alqaadi, mid xagga dowladda laga soo magacaabay, faqad ashaara ilayhi lmusanifu biqowlih, sheekhu wuxuu ku sheegay hadalka uu leeyahay: fain taraadayaa, labadii wax wada lahaa hadday ku heshiiyaan. Wa fii bacdi nusakhi fain taraada shariikaani, labadii shurakada ahaa hadday ku heshiiyaan, biman yaqsimu baynahumaa, cid u kala qaybisa, almaala almushtaraka, xoolihii ay wada lahaayeen, lam yaftaqir haada alqaasimu. Waaye halkaa fii baa ku jirta soo maa? Lam yuftaqar, looma baahna, fii haada alqaasimi, qaybiyahani isaga maarata marka la joogo, ilaa daalika, ay ila shuruudi saabiqa, shuruuddii looma baahanayo. Hadday iyagu qof wax u qaybiye ku heshiinayaan, gabadh bay noqon kartaa, way ku odhan kartaan heblayo noo kala qaybi. Laakiin qofkan dowladdu ay soo magacaabaysa ee ummaddii markaa loo soo magacaabayo ayaa shuruudahaasi loo shardiya. Waclam, waxaad ogaataa, ana alqismata calaa alaaati anwaac, sida wax loo qaybiyaa waa saddex qaab, ama waxyaalaha la qaybinayo ayaa saddex qaybood kala ah. Axaduhaa, qeybta koowaad, markaa waxaan qaybsamaya waa shaygan la qaybinayo ayaa saddex nooc kala ah, markaa qayb walba sibaa loo qaybiya. Axaduhaa, nooca koowaad dheh, alqismatu biljzaa'i, in wixii loo qaybiyo si markaa saamiyadii un la kala saarayo. Ajzaad waa jamcu juz, juskuna waa sahmigii, qof walba saamigiisii in la saarayo toos maarata loo kala bixinayo. Wa tusamaa qismat almutashaabihaat, tan waxaa lagu magacaabaa wixii isu ekaa qaybintooda. Marka waa wixii isku midka ah, wixii isku midka ah markaad qaybinayso qismat ajzaa unbaad samaynaysaa, mid baa nusle, mid baa rubuc le, mid baa thuluth le, wixii unbaad u kala dhigaysaa maarata waxa weeyaan si markaa saamiga ugu hooseeya ugu yar ayaad ku qaybinaysa. Ka qismati almithliyaati min xubuubin wagayriha, waa markaad qaybinayso wixii isku midka ah, miliga ahaa, waxyaala miliyaadka aynu ohan jirnay ashyaada waa inagii mutaqawim iyo miliyaad u kala qaybinay. Marka miliyaadkii marka la qaybinayo dee sidanaa loo qaybiya, sida markaa min xubuubin, midhihii hadaad beriis qaybinayso, kiish beriisa ayay saddex qof wada leeyihin, si simanna way uleeyihiin. Maxaad samaynaysaa? Horta kanaan u miisayaa waan siinaya, haddana ka kalaan u miisayaa waan siinayaa, maaha sidaa lama sameeyo. Wixii saddex meeloodoo isleeg baa laga dhigaa. Intaanad weli qofna waxba siinin baad saddex meeloodoo isleeg aad ka dhigaysa, ama lacag baad qaybinaysaa, saddex qof baa wadale maala, ama afar qof baa wada, tiradoodu intii ay ahayd hadday si siman u wada leeyihiin, intiioo isleeg ayaad u kala qaybinaysaa.
Fatujazau lansibaau kaylan, fatujazau lansibaa, waxaa la qaybinayaa oo la kala saarayaa nasiibyadii sidii wixii loo kala lahaa. Kaylan fii makiilin, hadduu wax la miisaya yahay miis baa lagu kala saaraya, hadda waa la miisaya. Wa wasnan fii mawsuunin, wax la miisaamaya hadduu yahayna miisaankii baa lagu qaybinaya. Wa darcan fii masruucin, wax la dhudhuminaya hadduu yahay ama la mitirinayana dhudhumintii iyo mitirkii ayaa isagana lagu kala saaraya. Marka waa la kala xadidaya. Imika qofna waxba lama siin weli, wixii unbaa la kala xadaynaya. Uma bacda dalika, markii qayb walba gaar loo dhigo ayaa yuqracu, waa loo qori tuurayaa bayna alansibaa'i, nasiibyadii maaratay ayaa qaybihii ayaa loo qori tuuranaya. Liyatacayana kullu nasiibin minha, si uu ugu noqdo oo yani ugu caynoobo qayb kastaaba liwaaxidin min ashurakaa, dadkii wada lahaa mid kamida si uu u yeesho oo kiisii u noqdo ayaa loo qori tuuraya. Markaad lacagtii $1,000 bay ahayd, min 250 baa la kala leeyahay. 250kii markaad halkan dhigtad, kana halkan dhigtad, kana halkan dhigtad, kana halkan dhigto, iyaad ugu qori tuuraysa. To wixii isku midka ah bariiskii markaad saa isu leekaysiiso baad ugu qori tuuraysaa. Qaybinta saxdii waa sida 250kan hoo adigu, adiguna tan kale hoo, sax maaha. Hadday iyagu ogolaadaanoo de cidina diidi mayso, hadday saas iskaga ogolaadaan, saa kala qaataan. Laakiin markaad adigii xaakimtay, qof lasoo magacaabay aad tahay, qaybinta aad u qaybinaysaa wixii afar islaag baad ka dhigaysa, kadib baad u qori tuuraysa. Haddii mid baa laga yaba in ku yidhahdo no, tii cuscusbayd baad isaga siisay, bangiga imika laga soo saaray, anina maaragtay tubaariyowdi baadna siisay, waa iman karaysa. Marka wixii saasaa loo qaybiya, saasaa loo qori tuura. Wa kayfiyat liqraaci, qaabka loo qori tuurayana waa sida iyaduna: an tuukhada, waa in la soo qaado, halaau riqaacin, saddex warqadood, mutasaawiyatin oo isleeg, wa yuktaba fii kulli ruqcatin, warqad walba lagu qoro, minhaa oo kamid a, ismu shariikin min ashurakaa, qof kamida saddex afartii wax wada lahaa ama saddexdii wax wada lahaa magaciisi, kan magaciisi warqadan lagu qoraya, kaana warqada kale, kaana warqada kale. Ama magacyadaad qoraysaa, aw juz'in min alajzaai, ama qaybihiibaad kala qoraysaa, mumayazin, qayb kasta oo la soocayba oo can hayrihi intii kale laga soocayba warqad baad ku qoraysa. Markaad afar meelood u kala dhigtay baa tiri tani waa tii koobaad, tanna waa tii labaad, tanna waa tii saddexaad, tanna waa tii afraad. Waraaqihii markaad keentay maxaad ku kala qoraysaa? Mid waxaad ku qoraysaa qaybta koobaad, midna waxaad ku qoraysaa qaybta labaad, midna waxaad ku qoraysaa qaybta saddexaad, midna qaybta. Marka warqadaha ama magacyadaad ku qori, magacyada dadka, ama qaybaha ayaad ku qori. Kadibna wa tudraju tilka ariqaacu, waraaqaha waxaa lagu dhex ridayaa fii banaadiqa mustawiya, kubado yaryaroo islaaleeg oo min tiinin, dhoobo ka samaysan maalan, waa iska tusaale uune, bacda tajfiifiyo, dhoobo la qallajiyey oo la engejiyey, kubado yaroo ka samaysan oo kale ayaad ku dhex ridaysa. Ila warqadihiibaa waxaa laga yaabaa in la si yar kala calaamadsado, taa dhigta dhinaca ka yar go-ani waa tii waxa fiican ku qornaa inuu yidhaha waa laga yaabaa, soo ma? Wixiiba markaa waa la qarinaya. Ayib. Watudraju, waxaa la gelinayaa, tilka riqaacu, waraaqahaasi, fii banaadiqa mustawiyatin, kubado yaryar oo islaleeg oo min tiinin maalan, bacda tajfiifi, dhoobo markaa la qallajiyey, kubado yaryar oo kaloo laga sameyo dhexda ka dalool oo kalea lagu dhex ridaya. Uma tuudacu fii xijri man lam yaxdur ilkitaabata walidraaj. Kubadihii yaryar waraaqihina ku dhex jiraan baa waxaa la dhex dhig, waxaa dhabta loo saarayaa qof markii lagu qorayeyna aan ogeyn, markii kubadaha lagu ridridayeyna aan ogeyn ayaa dhabta loo saaray. Uma yukhriju man lam yaxdurhumaa, qofkaa haddaba aan waktigan wax lagu qorayey iyo markan kubadaha lagu ridayeyba aan joogin ayaa wuxuu soo saarayaa ruqcatan. Waxaa la odhanayaa mid kamida soo bixi. Cala aljuz'i alawali min tilka alajzaai in kutibat asmaau shurakaai. Marka waxaa la odhanaya maalan haddii magacyada lagu qoray warqadaha, magacyada markay ku qoran yihiin, magacyadii waxaa ku qoran magacyadii warqadaha waxaa ku qoran magacyadii dadka, waxaa la odhanayaa qaybihiina waa kuwan, tanna waa qaybtii koowaad, tanna waa tii labaad, tanna waa tii saddexaad, tanna waa tii afraad. Mid baa farta lagu fiiqay, waxa la qaybtan koowaad qofkii yeelan lahaa soo saar. Ilan waraaqaha waxa ku qoran magacyadii, soo ma? Afartii markaa mid kamiduu soo bixinaya. Maxaa ku qoran? Kumuu noqday? Cabaas buu noqday maalan. Khalaas, qaybtaasi waa qaybtii Cabaas baa laleeyahy. Markaa waxaa la leeyahy qaybtaa qofkii lahaan lahaa soo saar. Waa kan wuxuu ku leeyahay uma yukhriju, wuxuu soo bixinayaa, man lam yaxdurhumaa, qof qoraalkii iyo kurididii aan joogin ayaa ruqcatan warqad soo bixinaya, waa kan dhabta loo saaray maalan. Cala aljuz'i alawali, qaybta koobaad buu ku soo bixinayaa ee min tilka alajzaai, qaybahaas ah, in kutibat asmaau shurakaa'i fi riqaaci, hadday waraaqaha magacyadii dadku ku qoran yihiin, qaybtan koowaad qofkii lahaa soo saar baa la odhan. Waay ka Zaydin wa Bakrin wa Khaalidin, saddexdaaba ka soo qaad inay kala ahaayeen.
Fa yuctaa, deetana waxaa la siin, man kharaja ismuhu fii tilka aruqca, qofkii magaciisu warqaddaa ku soo baxay ayaa waxaa la siin qaybtii. Uma yukhriju ruqcatan ukhraa cala aljuzi aladii yali ljuz alawala. Haddana qaybta kale taa kusii xigta ayuu qofkii yeelan lahaa warqadiisii haddana soo bixinaya. Uma yukhriju ruqcatan ukhraa, warqad kale ayuu soo saari, cala aljuzi aladii yali ljuz alawala, qaybta ku xigta qaybtii hore la qaatay ayuu iyadana qofkii yeelan lahaa kusoo bixin. Fa yuctaa, waxaa la siin, man kharaja ismuhu fi ruqcati athaniya, warqadda labaad qofkii magaciisu ku soo baxay ayaa isagana qaybtaa labaad la siin. Hadday saddex un ahaayeen, wayatacayanu ljuzu lbaaqi lithaalii, saddex un baabay ahaayeen, kii koowaad waa la qaatay, kii labaadna waa la qaatay, dee kii saddexaad yaa yeelanaya? Dee kii saddexaad unbaa isaga warqadiisa in la eego looma baahna, cid kaleba ma hadhin, qaybtaa hadhay buu le waaya. Wayatacayanu juzu lbaaqi lithaalii, kii saddexaad baa iska yeelanaya, in kaana shurakaau alaaa, hadday dadku saddex ahaayeen. Aw yukhriju, ama wuxuu soo bixinay, man lam yaxdur ilkitaabata walidraaja, qofkan aan joogin markii meeshan wax lagu qorayey, meeshan lagu dhex ridayey, ruqcatan, warqad buu soo bixin, calaa smi zaydin, ninka zayda buu u soo bixin. Maalan, tusaale ahaan, in kutibat fi riqaaci, haddii waraaqaha lagu qoray ajzaau ashurakaai, qaybihii ay kala yeelanayaan haddii lagu qoray. Tusaalaha hore inu bixinay waa markii warqadaha ay ku qoran yihiin magacyadii dadku. Qaab kalena waynagii sheegnay in warqadaha lagu qoro qaybihii. Qaybtii koobaad baa warqadan ku qoran, qaybta kalena, warqadda kalena maxaa ku qoran? Qaybtii labaad. Warqadda kalena waxaa ku qoran qaybtii saddexaad. Sidii baa loo duuduubay, meeshii baa lagu riday, kii baa loo dhiibay. Maxaa soo saar baa la odhanaya imika? Waxa la odhanaya qaybtan koobaad qofkii lahaa soo saar. Dee maya, ilan qaybihii meeshay ku qoran yihin. Waxaa la odhanayaa Zayd, saddexdii nin Zayd iyo Khaalid iyo waxay kala yihiin iyo Bakri, waxaa la odhanayaa Zayd qaybtiisii soo saar. Deetana xabadii baa lasoo, waa la kala furay. Maxay noqotay tii imsaad? Qaybta labaad bay noqotay. Khalaas, waxa la Zayd oo adigu waxaad leedahay qaybta labaad, saasoo kale noqonaysa. Wuxuu yidhi aw yukhriju man lam yaxdur ilkitaabata walidraaja baa ruqcatan, warqad soo bixinaya, cala smi zaydin maalan, ninkaa Zayda magaciisa kusoo saaray, in kutibat fi riqaaci ajzaau shuraka, haddii lagu qoray qaybaha ay kala yeelanayaan haddii warqadaha lagu qoray. Fa yukhriju ruqcatan, warqad buu soo bixinaya, cala smi zaydin maalan, tusaale ahaan magacaa Sayda tiisii soo saar baa la leeyahay, markaasuu soo saaraya, dee taasuu yeelanaya. Uma cala smi Khaalidin, haddana magaca Khaalida baa la odhanaya, tiisii soo saar, markaasuu soo saaraya. Wayatacayanu juzu lbaaqi lithaalidi, qaybta hadhay kii saddexaad baa iska yeelanaya. Taas markaa waa qismat alajzaa, wixii baad isle waxa weeye si siman un u qaybisay, ama dee sidii loo kala lahaa, midna nus buu leeyahay, midna rubuc buu leeyahay, midna rubuc buu leeyahay. Markaasoo kale maxaad samaynaysaa? Afar rubuc baad ka kala dhigaysaa, afar rubuc ayaad ka kala dhigaysaa markay saas oo kale tahay. Annawcu athaani, qaybta labaad, alqismatu bitacdiili, waa qaybinta isleekaysiinta ah. Laakiin tacdiilkani waa isku qiimayn ashyaadii la isleekaysiinaya xagga qiimaha, maaha in qiyaastii ay iska leekaanayaan, laakiin qiimihii baa laga simaya. Lisihaami, saamiyada iyo sheerarka la kala leeyahay baa qiimihii laga simaya. Wahiya alansibaau bilqiimati, waa in qaybihii nasiibyadii loo kala saaro, qiimihii lagu kala saaro. Ka ardin, waaba sida dhul, takhtalifu qiimatu ajzaa'iha, qaybaheedu ay kala markaa qiimo duwan yihiin, biquwati imbaatin aw qurbi maain, sida inay markaa kala markaa awood badan yihiin xaggii nabaad soo saaridda, ama biyihii ay u kala dhow yihiin, ama wadadii weyneyd bay u kala dhow yahay. Dhulkan beertani dadkani wada leeyihin. Marka maxaa dhacaysa? Dee beertii xagga waddada haysatay xaggii kale isku qiimo ma noqonayaan, soo ma? Waa kala qiimo badanayaan. Marka markii aad taasoo kala qaybinayso, dhulkaasoo kale aad qaybinayso, dee ma odhanaysid waxaan isagu maaha gebigeeduba 40 mitir iyo 40 mitir oo sidaasa, idinkuna afar baa tihiin, soo maaha? Dee mid waliba 10 mitir oo 10 mitir lagu dhuftuna qaato oo saan u kala jexdo, deetana tirahdo qoryahan ku qoraya, mayma soconayso. Nina wajahadii buu helayaa waddada haystay, midna xagga dambe ku dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa kani intii uu helay 10-kan mitir ee 10-ka mitir lagu dhuftay ee uu helay inay noqdaan 100,000. Ka dhinaca dambe kaga dhegana maaragtay 10-ka mitir qaatay isna tobankiisaasina inay iska noqdaan 10,000. Markaasoo dulmi meeshaa ma dhicin. Marka tan maxaa la samaynayaa? Waxa qiimaha laysku leekaysiinaya, afar qaybood baa laga kala dhigayaa oo isku qiimo ah. Hadday doonaan mitirkii ha kala bataan. De maxaa maalan maxaa isleekaanaya? Waxaa laga yaabaa kii kaari koonaha helay, dhinacan koonaha ah helay, inuu xagga wajahadda ka qaato 5 mitir oo loogu dhuftay maalan 40-ka. Kii koonahan kala helayna isaguna 5 mitir oo intaa kale loogu dhuftay. Maxaa soo haray? Ama ka soo qaad may 7 mitir iyo barhkani ha qaato.
Kana 7 mitir iyo badh 40 loogu dhufto, imisaa soo harhaysa? 40 bay sidaa u ahay. Labadii kale maxay kala helayaan? Kolkay nimankani 15 qaateen, 25 baa soo hadhay dee, soo ma? 40kii 25 mitir baa soo hadhay. 25-kaa mitirna qayb bay noqonayaan. Marka maxaa isleekaaday? 7 iyo badh iyo 7 iyo badh iyo 12 iyo badh iyo 12 iyo badh, saasaa isku qiima leekaatay. Markaa lama odhanayo de wixii mitir kala duwan baa la kala helaya. Waxaan leenahay wixii waa isku qiimo. Mar hadday isku qiima yihiin, toddobadaa iyo barhkaa iyo 12-kan iyo barhkan way isleegyihiin. Oo mitirka lagama eegaya, maxaa laga eegaya? Qiimaha laga eegaya. Waaya, ka ardin takhtalifu qiimatu ajzaa'iha biquwati imbaatin aw qurbi maan wa takuunu lardu baynahumaa nisfayn. Hadday laba wada leeyihiin, dhulkiina ay markaa si siman u wada leeyihiin, oo yusaawii ulusul ardi, dhulkan saddex meeloodoo meesheed ay leeg tahay maalan lijawdatihi, wanaag ay leedahay awgeed, uluayhaa labada qaybood ee kale ay leeg tahay, fa yujcalu ulusu sahman. Dhulkii markii saa loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa maalan 30 mitir bay ahayd, 10-kaa mitir waa qaali, 20-kaa mitir iyo 10-kaasaa isku qiimo ah. De markaa maxaa la samaynayaa? Hadday dhinaca kale u qaybsamayso dhib maloo, midkiiba shan xaggan u ka qaadan, tan kalena u qaadan. Lakin haddayna maalan san u qaybsamayn, ay saasun u qaybsamayso, 10-kan mitirna qayb baa laga dhigayaa, 20-ka mitirna qayb baa laga dhigaya. Wa takuunu ardu baynahuma yusaawi ulusu ardi maalan lijawdatihi uluthayha hadduu leegyahay, fayujcalu thuluthu sahman, thuluthkaa qayb baa laga dhigi, wathuluthaani sahman, labadii thuluthee soo hadhayna qayb baa laga dhigi. Deetana markaasaa sidii loogu qoritoor aynu hore u soo marnay. Wayakfii fii haada anawci, qaybtan noocana ee qiimaynta sidani ay ku jirto, iyo waladii qablahu, kii hore ee isagu isleekaa, isagu aan qiimaha ku kala duwanayn, waxaa ku filan qaasimun waaxidun, qaybiye qura, qof qura, oo laba looma baahna buu yidhi. Laakiin laguma waafiqina, tan dambe labay u baahan tahay. Tan dambe ilan qiimeyn baa meeshii ku jirta. Qiimayntiiba markaa maxay u baahan tahay? Laba qof. Ta hore iyadu qiimeyn bay baahan. Beriis baad qaybinaysa, gadbad beriis miyuu kala qiimo duwan yahay? Waaba gadbad keliya de, markaa isma qiimo dhaamo. Markaa kaasi qiimeyni kumay jirin. Hal qof oo xisaabtiina yaqaano shuruudihii laga helay ayuunbaa loo soo magacaabaya, kaasuba u kala qaybinaya. Laakiin tan dambe iyo ta soo socotay saddexaadba laba ayaa loo baahanaya, sida inoo iman doonta. Annawcu thaalithu, qaybta saddexaad, alqismatu biraddi, waa qaybinta ay ku jirto wax isu celin. Bian yakuuna fii axadi jaanibay ilardi, waa in uu ka jiro dhulkan la qaybsanayo, maalan alardi almushtaraka, dhulkan la wadalaya la qaybsanayo, labadeeda dhinac mid ahaan ayaa waxaa ku yaalla bi'run, ceel baa maalan ku yaalla, aw shajarun, ama geed baa ku yaalla maalan, laa yumkinu qismatu, isagoo aan qaybsamaynin. Dhulkii sidiisa kale waa isqiimo leegyahay, labaanay ku wada leeyihiin, si siman baad ugu qaybin karaysaa dhulkiioo maaragtay isaga dee sidii caadiga ahayd baad aada u qaybinaysa. Laakiin labadii dhinac dhinac baa waxaa ku yaalla ceel, ceelkii qiimo gaaruu leeyahay, ama geed baa ku yaalla, wixiina ma qaybsamayo, ama dhisme guri baa ka dhisan, wixiina ma qaybsamayo. Maxaa la samaynayaa marka? Fa yaruddu, wuxuu celinayaa, man ya'khuduhu bilqismati, qofkii markii wixii la qaybiyo ee la qori tuurto, isagu markaa qaybtan ceelku ku yaalla kii helay ayaa wuxuu celinayaa. Fa yaruddu, wuxuu celin, man ya'khuduhu, kii dhinacaa ceelku ku yaalla helay, bilqismati, ee ku helay qaybintii allatii akhrajatha alqurcatu, ay markaa qorituuradku soo saartay, qaybintii qorituuradku ay u soo saartay kii ku helay ayaa wuxuu celinayaa qista qiimati lbi'ri, ceelka qiimihiisa inta ka kale uu ka yeelanayo, nasiibka uu ka kale ka yeelanayo. Ceelkii baa la qiimeynaya, deetana ceelkii muxuu noqday maalan 10,000. Maxaa la leeyahay? Si simanna way ulahaayeen, dee ninka 5,000 u celi. Qaybtan waad wada qaadanaysa, adigaa helay, ceelkiina adigaa yeeshay, lakiin maxaa lagaa doonaya? 5,000 baa lagaa doonaya. Aw ishajari, ama geedkii, fi lmithaali madkuur, tusaalahan soo sheegnay. Falow kaanat qiimatu kullin min albi'ri aw ishajari alfan, ceelka ama geedka qaybtan ku yaalla hadduu kun yahay, walahu nisfu min alardi, mid walibana uu nus leeyahay, radda alaakhidu, kii qaatay, maa fiihi daalika, waxa waxaasi ku yaalla, ka geedku ku yaalla ama ceelku ku yaalla kii qaatay wuxuu celinayaa 500, 500. Walaa budda fii hada nawci, haddaba noocani wuxuu u baahan yahay min qaasimayni, laba nin oo wax qaybiya, il meeshii qiimayn iyo lacag isu celin baa meeshii jirta.
Kamaa qaala, sida sheekhuba uu yihi, wain kaana fi lqismati, qaybintu haddii ay ku jirto taqwiimun, qiimayne hadday meesha soo gasho, wixii la qaybinayay haddii qiimayn ay meesha timaado, lam yaqtasir fiihi ay fi lmaali lmaqsuumi, maalkaa la qaybinayo ku kaaftoomi maayo, ama lam yuqtasar fiihi bay ku fiican tahay, lagu kaaftoomi maayo fi lmaali maqsuumi, maalkaa la qaybinayo qaybintiisa, calaa aqala min ithnayni, laba nin wax ka yar, labay u baahan tahay. Wahaadaa haddaba marka labada loo baahan yahay, in lam yakun ilqaasimu, waa haddii aanu ahayn qaybiyuhu xaakiman, xaakimkii haddaanu ahayn. Hadduu doono xaakim fi taqwiimi, mid markaa loo xukun saaray oo dowladdu ay u xil saartay qiimaynta, bimacrifatihi uu ku qiimayn karo garashadiisa. Haddii isaga inta ninkan xisaabiyaha loo soo xil saaro lagu yidhi maca qiimaynta adigaa ka mas-uula oo xaakim baad ka tahay oo garsoore adigaa ka ah, dee garsooru waxba laba loogama baahno. Markii masalada laba qof loo naqayo, laba xaakim khasab maaha, hal xaakim baa ku filan, hal garsooraa ku filan. Marka haddii garsoore ahaan ninkan qiimayntii iyo wax walba inuu isagu markaa uu maamulo oo aqoontiisa uu isticmaalo haddii loogu xil saaray, keligii baa ku filan. Fain xakama fi taqwiimi bimacrifatihi, haddaba qiimayntii haddii uu ugu garnaqo oo isagu uu qiimeeyo garashadiisii isagoo isticmaalaya, fa huwa ka qadaa'ihi bicilmihi, waa nin dadkii kala xukumayo aqoontiisii ku kala xukumaya, markhaatiyadoon meeshii jirin ayuunbuu yidhi alaabtan soo ma ahaa hebel baalo, waan ogahay inay tii hebel tahay, anigaaba ogay, maxaad ku haystaa, ku wareejiyo si way bannaan tahay. Oo wal asaxu jawaasuhu, sida xoogga badani madhabka waa inay bannaan tahay. Hadduu og yahay alaabtan muddacigu inuu leeyahay oo eedaysanuhu aanu lahayn, wuu odhan karaa alaabtaasaad u sheeganaysaa, haye maxaad leedahay, ma laha isaga, waan ogaho isagaa leh si wuu ku xukumi karaya cilmigiisii, wuu ku xukumi karaya. Marka tanna waa sidii oo kale, markuu qiimeyo yidhahdo waa intaa qiimaheedu ee intaa u celi ama intaa iyo intaas saasay isu leekaanaysaa, markuu yidhaahdo waa xaakimo, waa garsooro oo qof labaad loo baahan maayo. Waidaa dacaa, hadduu ugu baaqo axadu shariikayni, labadii wax wada lahaa midkood, shariikahu kii kale, ilaa qismati maa laa darara fiihi, wax aan dhibi ku sugnayn qaybintiisa in la qaybiyo, lazima shariika alaakhara, kii kale waxaa ku waajiba ijaabatuhu inuu ka yeelo ila alqasmi, qaybinta. War halaynoo qaybiy buu dhulka, waana wax qaybsamaya oo de nin waliba intiisa uu ku intifaacayo. Xaq uma laha kii kale inuu yihahdo may lama qaybinaya adeer, ama lacagta iska keen haddaanu doonayn, iibi, iga iibi intaada, lakiin waxa la kala qaybinayaa meeshan ma jirto inuu yidhahdo xaq uma laha. Hadduu yidhaahdana dee maxkamaddaa la geynaya, maxkamadiina way kala qaybinaysaa, laga dhegeysan maayo ninkan leh yaana loo qaybin. Oo hadduu qorituuradkii iman waayana waxba inagama gelin. Markii la qorituura kanun baa loodhan war kana xabadiisa loo qaadaya, tii uu soo baxduu qaadanaya la tegay, kan la takaluu leeyay. Ama aladii fii qismatihi dararun, wixii laakiin qaybintiisa dhibi ka imanayo, ka xamaamin sagiirin, sida xamaam yar, waa xamaamku waa meesha yar lagu meedhanayay, ama suuligaba ka soo qaad, suuli yar oo haddii la qaybiyo aan laba suuli noqonaynin, ayuu mid yidhi halaynoo qaybiyo, way wada leeyihin, inoo kala qaybi buu yidhi. Xamaamin sagiirin, xamaam yar oo laa yumkinu jacluhu xamaameyn, aan laba xamaam laga dhigi karaynin, idaa alaba axadu shurakaai qismatahu, labadii wada lahaa, kuwii wada lahaa midkood hadduu yidhahdo ha laynoo qaybiyo, wamtanaca alaakharu, kii kalena uu diido, falaa yujaabu aalibu qismatihi, kan le markaa ha naloo qaybiyo xaakimku kama dhegaysanayo ilaa uu ka kalena ku waafaqo, laga yeeli maayo oo la qaybin maayo fil asaxi, sida xooga badan. Faslun marka hadduu xataa ka kale ku waafaqo, haddii meesha dhibaata ay ka imanayso, wixii maalnimadii ay meesha ka baxayso, xaakimku ma qaybinayo, ma qaybinayo xataa hadday xataa isku waafaqaan, iyagunba si gaara iskaga qaybsan kara. Faslun fi lxukmi bilbayina, halkan waxaa lagaga warramayaa xukunkii qaadigu uu ridayey ee markhaatiga loo haystay. Waidaa kaana maca almuddaci bayinatun, haddaba ninkii dacwad ooguhu hadduu markhaatiya haysto, samicaha alxaakimu, markhaatiyadiisaasuu dhegaysanaya xaakimku, waxakama lahu biha, waana ugu xukumayaa, in carafa cadaalataha, inay cuduul yihiin hadduu ogaado, wailaa haddii uu cadaaladooda garan waayo, alaba minha taskiyata, soo ammaanid buu markaa dalbayaayo, dee wuxuu odhanayaa maarata dadkiibuu u dirayaa inuu sheegnay in maaragtay ay ka soo warbixiyaan. Wain lam takun lahu ay lmuddaci, dacwad ooguhu haddaanu lahayn bayinatun, haddaanu haysanin markhaatiyo, oo markii dacwaddii oogay kan kale la yidhi maxaad leed, uu inkiray, ayaa la yidhi markhaati ma haysta, waxa ma haysta buu yidhi, falqowlu qowlu lmuddacaa calayhi, waxa wax lagu xukumaya waxay noqonaysaa uun kaa eedaysani wixii uu sheegay.
Maca yamiinihi, isagoo la dhaarinayo. Marka isagoo hadduu dhaarto yidhahdo wallahi inaan waxba igu lahayn, halkaasuu ka baxay. Fayaxlifu xiinaidin, markaasuu dhaaran. Wayastaxiqu lmuddacaa bi, waxaan lagu haystayna isagiiba xaq u yeelanaya mar hadduu dhaartay. Waayahay, cafwan, waan booday. Waay, falqowlu qowlulmuddacaa calayhi maca yamiinihi. Nacam, muddacaa calayhiga ayaa qowlkiisa la qaadanaya oo la dhaariyey. Wlmuraadu bilmuddaci, muddacigan ama dacwad ooguhu waa ayo? Man yukhaalifu qowluhu aahira, waa qofka warkiisu sida muuqata uu khilaafsan yahay. Wixii nin baa gacanta ku haysta, markaasuu isna yidhi waa anigaa leh. Sida muuqataa waa maxay? De waan kaa gacanta ku haystaa uu leeyahay, soo ma? Haddaba sidaa muuqata wixii khilaafsan qofka sheeganaya ayaa muddaci la yidhaahda. Wlmuddacaa calayhi man yuwaafiqu qowluhu aahir, qofka sida muuqata warkiisu waafaqsan yahayna muddaca calayhigiyo eedaysanaha wey. Faina kala imtanaca almuddaca calayhi, haddii haddaba uu ka diido ninkii eedaysanaha ahaa canilyamiin dhaarti, markii dhaare la yidhi kani markhaati ma haysto, adigu dhaaraa la yidhi, dhaartiina wuu diiday, almaluubati minhu, dhaartii laga dalbaday buu diiday, ruddat cala almuddaci, dacwad oogaha lagu soo noqonayaa oo dhaartii lagu soo celinaya oo loodhanaya adigu ma dhaaranaysa inaad waxaa leedahay? Fayaxlifu xiinaidin, markaasuu deetana muddacigii dhaarani oo wayastaxiqu lmuddacaa bihi, wixii uu sheeganayay buu sidaa ku qaadan. Wanukuulu, nukuul waxaan la yidhahda ama nukuulku aragti waa inuu shaygii qofku uu ka maago, ka joogsado weeyaan ama uu diide. Nukuulku an yaquula almuddacaa calayhi, waa inuu yidhaahdo eedaysanuu bacda cardi alqaadi calayhi alyamiina, markii qaadigu uu u bandhigay inuu dhaarto, waa inuu yidhaahdo ana naakilun canhaa, dhaartii waan diiday ama waan ka maagay. Aw yaquula lahu lqaadi, ama in qaadigu uu ku yidhahdo ixlif, waar dhaaro. Fayaquula, dadtana u yidhahdo laa axlifu, ma dhaaranayo, ma dhaaranayo buu. Waa markaa nukuul bay noqonaysa. Waxaa kaloo lamida wuu iska aamusay, waar dhaaro, wuu iska aamusay, juuqba wuu odhan waay. Deetana markaana xaakimku wuxuu awood u leeyahy inuu yidhaahdo naakil baa tahay, yani waxa weyaan dhaartii waad ka maagtay, oo markaasaa ku xukumo. Deetana uu ka kala yidhahdo adigu ma dhaaranaysa. Waidaa tadaacayaa ithnaani, laba hadday isku qabsadaan shay-an wax fii yaddi axadihima, midkood gacanta ku hayo, falqowlu qowlu saaxibi ilyadi. Dee ninka warkiisa la qaadanaya mar haddaan markaan markhaatiya la haynin waa ninka alaabtii gacanta ku haya uun biyamiinihi marka u dhaartana, ilan isaga ayaa muddaca caleyhi noqonayo oo dee qowlkiisu uu sidii muuqatay waafaqsan yahay. Markuu ku dhaarto biyamiinihi uu ku dhaaranayay ana aladii fii yadihi lahu, dhaartii uu ku dhaaranayay waxaanuu gacanta ku haystay inuu isagu leeyahay, markuu ku dhaarto dhaartaasi ayaa loo xukumaya, la leeyahay kan kale maarata nabadgeli ninka. Wain kaana fii aydiihima, hadday labaduba gacanta ku hayaan, sida guri ay wada degan yihiin oo kale, ayuu kana yidhi anaale, ka kale ma anigaa le. Aw lam yakun fii yaddi waaxidin minhuma, ama waxaan midkoodnaba gacanta ku hayn iyo isku qabsadeen, sida dhul halkaa yaallo oo kale, ayuu kana leeyahay anigaa le, kan kale wuxuu leeyahay anigaa le. Taxaalafaa, xaaladda iyada ah way isdhaarsanayaan, wixii gacantay ku wada hayaan ama labada midna gacanta kuma hayo. Dee markaa mid waliba muddacina wuu noqonaya, muddaca caleyhina wuu noqonaya. Markaa mid waliba dhaar buu dhaaranayaa uu leeyahay waxaanu ninka kale sheegayna uu ku inkirayo, tiisana uu ku adkaynayo. Wallahi inaanu isagu lahayn ee anigu aan leeyahay ayuu mid waliba odhanaya. Sidaa markuu yidhaahdo, labadiiba hadday haddaba dhaartaan, wajucila almuddacaa bihi, wixii la sheeganayey waxaa laga dhigayaa baynahumaa, mid udhexeeya oo dhexdooda ah, waad wada leedihin baa la odhanaya. Kolkay labadiiba dhaarteen, markhaatina ma jiro, wixiina mid gacanta kuma hayo, ama labadiiba gacantay ku wada hayaan ama midnaba gacanta kuma hayo, waxaa la leeyahy waad wada leedihin. Waman xalafa, kii ku dhaarta calaa ficli nafsihi, wax isagu uu falay, ihbaatan aw nafyan, oo uu markaa wixii isagu markaa falkiisa qofkii ku dhaaranaya ee ama sugaya waan falay leh ama anfiyaya maan falin loo maan samaynin, xalafa cala albati waalqaci. Bati iyo qaci waa isku mid wana, yacni dhaar go-an oo go'aansan ayuu dhaaranaya. Oo waa sidee? Isagaa inoo sheegay. Walbattu bimuwaxadatin fa musanaatin fawqiyatin. Batigu waa yani babaa bilowga muwaxada, yani tii dhibicda keliya lahayd, fa musanaatin waxaa ku xigta tii markaa labada dhibcood fawqiyatin xagga sare lahayd, yani waa ta iyo ba wey, ba iyo ta wey. Macnaahu macnihiisu alqacu, isaga laftiisa waa go'aan, waa goyn, waa goyn wey. Waxiina idin sidaa markaa dabaan aynu saas u fasirnayn ogaano qacigu inuu isaga laftiisu batigu inuu qaci uun yahay, fa cadfu lmusanifi alqatca cala albati, qacigan uu batiga ku cadfay min cadfi tafsiiri, wuxuu iska noqonayaa uun cadafkii xagga tafsiirka, labadii isku cadfanaa la isku fasirayay uun weeyaan, waa laba la isku fasiraya uune, laba shay oo kala duwan maaha. Haddaba Dhaartii wuu go'aaminaya. Siduu u go'aaminaya? Wuxuu leey wallahi inaan sameeyey, ama wuxuu odhanayaa wallahi inaanan waxaa samaynin, wallahi inaanan waxaa odhan. Ee ma odhanayo wallahi inaanan xasuusan inaan sidaas sameeyey. Waxaas lagama dhegeysanayo. Wallahi ma xasuusto, taa lagaa yeeli maaye. Waxaad tidhahdaa waan sameeyey oo ku dhaaro sidaa, ama maan samayn oo ku dhaaro. Waa xasuus, anuu xasuuskumaanaa weydiine, waxaa ma samaysay baan ku. Mar hadduu wuxuu ficilkaagii yahay, saasaad ku dhaaranaysa. Waman xalafa kiisa ku dhaaranaya calaa ficli gayrihi, cid kale wax ay samaysay ama aanay samayn, fa fiihi tafsiilun, waa la kala saari, waa la kala qaadi. Fain kaana ihbaatan, haddii wax la sugayo uu yahay, xalafa cala albati waalqaci, dhaar go-an buu isaguna ku dhaaran oo wuxuu odhan wallaahi inuu sameeyey. Ma odhanayo maaragtay wax kale odhan maayo, wax kale suuragalba maaha, nafyulcilmi suuragal maaha, ila wixii waad sugaysaa. Mar haddaad sugayso de waa bati, saas baa ka suuragala. Wain kaana nafyan mutlaqan, haddii uu yahay inkirid wax la anfiyayo oo mutlaqo aan muddo ku xidhnayna, xalafa calaa nafyi lcilmi, wuxuu ku dhaaran nafyulcilmi, inaan waxaa ogeyn. Oo ninkaasi waxaasoo muu samey, markaasuu wallahi inaanan ogeyn inuu sameeyey. Hadduu sidaa yidhahdo wallahi inaanan ogeyn inuu sameeyey, waa caadi, iyaduna waa laga yeelay mar haddii qof kale ficilkiisii ay tahay. Wa huwa nafyulcilmi waxa weye annahu laa yaclamu, inuu ku dhaartay inaanu ogeyn ana hayrahu facala kada, inuu qofkaasi waxaa sameeyey, inuu qofkaasi waxaa sameeyey inaanu ogeyn unbuu ku dhaaran. Dayntii aabbahay kugu lahaa iska soo bixi buu ku yidhi, odaygii u dhintay, Allah u naxariista. Markaasuu yidhi waanigii siiyey, anigu arrintaa ma ogin baa le. Hadhow markii maxkamadda la galana waxaad ku dhaaran inaanad ogeyn inuu dayntaa iska bixinin karo, laakiin laguma odhanayo ku dhaara inaanu bixinin. Adigu waa ficilka ma ogin, maxaa ku ogeysi? Waxaad ku dhaaranaysaa inaanad ogeyn inuu ninkani dayntaa bixiyey. Ama nafyu lmaxsuuru, haddii laakiin nafyigu uu yahay wax xadaysan oo maalan oo kale de waxa weeya markii aad wada taagneedeen hadalkaa miyuu ku yidhi mise kumuu odhan, wax markaa xadaysan isagu markaa xadidan hadduu yahay, fayaxlifu fiihi shaksu cala albati, kaana qofku dhaarta wuu go'aaminaya wallahi inaanu hadalkaa igu odhan markii halkaa aanu taagnay, ama wallahi inaanu sidaa wax xadidan weeyaan, wallahi inaanu waxaa samayn markii aanu halkaa joognay, wax caadi weeye. Laakiin tan kale dee qofkii ila adigu 24-ka saacadood kuma xidhnidi, markaanu maxsuur ahayn ma anfiyi karaysid, si markaa go'aan ah uma anfiyi karayside inaanad ogeyn unbaad sheegi. Faslun fii shuruudi shaahid, halkan waxaa laga warramaya shaahidkii ama markhaatigii maxaa u shuruuda. Walaa tuqbalu shahaadatu, markhaatiga lagama aqbalo ilaa miman qof ay shaksin qof mooyaane ijtamacat fiihi khamsu khisaalin, shan shardi laga helay. Axaduhaa midka koobaad alislaam, waa inuu muslim yahay, walow bitabaciyati, islaamnimadiisu mid uu dhaxlay una waalidkii uu kala kulmay hadday doontaa noqoto waalidkii inuu ku raacay. Falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu kaafirin calaa muslimin, gaalkii muslim waxba kuma markhaati furi karo, aw kaafirin gaal kalena kuma furi karo, oo gaalka markhaatigiisu masmuucba maaha. Wathaani ka labaad albuluuqu qaangaadh, falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, qofkii aan qaangaadhin walow muraahiqan haba noqdo mid markaa qaangaadh ku dhowaaday, markhaatigiisa lama aqbalo. Wathaalithu ka saddexaad alcaqlu garaadkii, falaa tuqbalu shahaadatu majnuunin, qofkii waa allah markhaati laga dhegeysan maayo. Waraabicu shardiga afraad alxuriyatu, qofka inuu xor yahay walow bidaari, xornimadaasi mid uu maaragtay halka uu joogo ku helayba hadday doonto ha noqoto, oo halkuu ku joogo siduu ugu helay waa qof ilmi yaraa la helay dhulka muslimiinta laga helay, maxaynu xukumaynaa inuu muslim yahay, sidoo kale uu xor yahay oonu addoon ahayn. Xornimadii baa asal, marka meeshan laga helay baa xornimadaas inuu addoon aan yahay baaba dhici kartaba, lakiin inagu maadaama aynaan ogeyn addoonnimadiisii halkan laga helay in dhul islaam ay tahay, saasuu xor ku noqonaya. Falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin, haddaba qofkii addoonka ahaa markhaatigiisa lama aqbalo, qinan kaana ama addoon dhammaystiran ha noqdo, aw mudabaran aw mukaataban, ama qaybihii kale addoomaha sida mudabarka iyo mukaatabka. Waalkhaamisu shardiga shanaad alcadaalatu cadaaladii wey, wahiya luqatan xagga af carabiga cadaaladdu altawasud waa dhexdhexaysi, dhexdhexaysiga weeyaan. Wa sharcan sharci ahaana cadaaladda la sheegaya waxa weeye maaha cadaaladdii markaad dadka u garnaqayso, inagu taas cadaalad u naqaanaa keliya, laakiin cadaaladdu waa toosnaanta, waa inuu qofkan qof quman oo toosan yahay. Malakatun waa awood fi nafsi, qofka naftiisa ku jirta oo tamnacuhaa u diida naftii min iqtiraafi lkabaa'iri, dembiyada waaweyn inay ku dhacdo. Waa awood iimaan ah oo qofkii markaa qalbigiisa iyo dadnimo ah oo qofka naftiisii markaa waxa weeyaan ku abuuran, deetana u diideysa inuu dembi ku dhaco dembiyadii waaweynaa. Waalradaa'il almubaaxa, iyo sidoo kale waxyaalihii liitay Haba iska banaanaadaano xaaraan yaanay ahaanin, waxyaalihii liitayna u diidaya inuu sameeyo. Walilcadaalati khamsu sharaa'ida, shan shuruudood bay leedahay cadaaladdu. Wa fii bacdi nusakhi khamsatu shuruuin, khamsatu shuruuin. Haddii khamsatu shuruutin la yidhaha waa iska caadi, khamsu sharaa'id haddii la yidhaha waa caadi, laakiin khamsatu sharaa'ida un baan isqabanayn. Axaduhaa midka koobaad an yakuuna alcadlu, qofkan markaa cadligaa waxaa laga doonaya waa inuu yahay mujtaniban lilkabaa'iri, dembiyadii waaweynaa mid ka dheeraaday waa inuu yahay, ay likulli fardin minha, dembi kastoo kamida kuwii waaweynaa waa inuu ka maran yahay. Falaa tuqbalu shahaadatu saaxibi kabiiratin, nin dembi weyn ku dhacay markhaatigiisa lama aqbalo haddii aanu toobad keenin. Kazinaa, sida zinada qofkii ku dhacay oo kale. Wa qatli nafsi bigayri xaqin, qofkii qof xaqdarre ku dilay markhaatigiisa la aqbali maayo, dembi weyn buu ku dhacay. Wathaani shardiga labaad an yakuuna hayra musirin cala alqaliili min asakaa'iri, inaanu ahayn mid joogteeyey oo ku adkaystay dembiyadii yaryaraa wax qayb in yaroo kamida hadduu joogteeyo dee dembi weyn buu isu bedelaya. Falaa tuqbalu shahaadatu musiri caleyha, qofkii joogteeyey dembiyada yaryar isagana laga aqbali maayo markhaatigiisa. Wa cadadulkabaa'iri ama wacadulkabaa'iri, dembiyada waaweyn tirinteedu madkuurun fi lmutawalaati, maxaa dembiye waaweyna kutubta waaweyn ayaa lagaga warramaa oo lagu tiriya. Wathaalithu shardiga saddexaad an yakuuna alcadlu, waa inuu yahay qofkan markaa cadligii saliima sariirati, nin markaa caqiidadiisu fiican tahay, ay caqiidati caqiida ahaan nin markaa badqaba waa inuu yahay. Falaa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, ninkii bidcoolaha ah markhaatigiisa la aqbali maayo oo yakfuru ku gaaloobayey aw yafsuqu ama faasiq ku noqonayey bibidcatihi bidcadiisa. Falawalu ka ku gaaloobaya ka munkiri lbacthi, waa nin ka qiyaamaha inkiro oo kale. Hadduu qiyaamihii inkiro dee waa mubtadic gaaloobay weeyaan, kaasi markaa isaga markhaatigiisa la aqbali maayo, nin gaaloobay. Wathaani ka kale ee markaa faasiqa noqonaya ka saabi saxaabati, ninka saxaabadii si guud u caayaya, si guud hadduu saxaabada u caayayo kaasina faasiq weeyaanoo markhaatigiisii la aqbali maayo. Ama aladii laa yakfuru, ka aan isagu gaaloobayn, walaa yafsuqu bibidcatihi, bidcadiisana aan faasiq ku noqonaynin, fatuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa isaga markhaatigiisa waa la aqbalayaa. Waa kuwii markaa shubhadaha lahaa sida muctasiladii wixii lamidka ahaa, kuwaas markhaatigoodii waa la aqbalaya. Wayustathnaa min haadihi, haddaba qeybtan dambe waxaa laga soo reebayaa alkhaaabiyatu, kuwa khaaabiyada la yidhahdo maarata ahlulbidici kuwa ka mid ah, raafidada qayb ka mid ay ahaayeen baa layidhi. Falaa tuqbalu shahaadatuhum, nimankaasi Abulkhaaab Alkuufi loo nisbeeyey markhaatigooda lama aqbalo. Wahum firqatun, koox weeyi, yujawizuuna banneeya ashahaadata lisaaxibihim, qofka iyaga kamida inay markhaatiga u furaan, idaa samicuuhu yaquulu, marba hadday maqlaan isagoo leh lii calaa fulaanin kada, ninkaa intaasaan ku leeyahay. Marka waxa weeye qoladani waxay aaminsanaayeen inaanay iyagu been sheegin. Markaa nin iyagii ka mid hadduu yidhahdo war ninkaa 1000 baan ku leeyahay, waa runtii un ba odhanaya. Hadhow hadduu maxkamadda imaadana annagaa ka markhaatiyo wuu ku leeyahay un baa odhanaya. Hadda markhaati ay goobjoog ay ahaayeen ma jirine, warkan isaga ay ka maqleen ayuunbay wax ku dhiseen. Marka kuwa noocaasa dee iyaga markhaatigoodii la aqbali maayo markay iyagii markhaatiga isu furayaan. Fa in qaaluu, markay markhaatigii furayaan kuwani hadday yidhaahdaan ra'aynaahu yuqriduhu, waanu arkaynay markii uu dayminayey, wuu daymiyo ninkanaa daymiyo annagaa goobjoog ka ahayn hadday yidhaahdaan, dee markaa waa la aqbalaya. Maxaa yeelay wixii aynu ka baqanaynay oo ah in isaga warkiisuna wax ku dhiseen baa meesha ka baxay. Fain qaaluu hadday yidhahdaan ra'aynaahu, waxaanu aragnay yuqriduhu isagoo dayminaya kada wax intaasi, qubilat shahaadatuhum, markhaatigooda iyaga laftooda waa la aqbalay. Waraabicu shardiga afraad an yakuuna alcadlu ma'muunan cinda alghadabi, waa inuu yahay qofkani cadliga noqonaya mid markaa laga aamin yahay marka uu cadhoodo, inaanu talaarin oonu xadka ka gudbin. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeed waxaa ku qoran ma'muuna alghadabi, mid cadhadiisa laga aamin yahay waa inuu yahay. Falaa tuqbalu shahaadatu man, qof markhaatigiisa lama aqbalo, laa yu'manu aan laga aamin ahayn inuu xadka dhaafo cinda ghadabi, markuu cadhoodo oo aanu waxba xiirinin. Waalkhaamisu ka shanaad an yakuuna alcadlu, waa inuu yahay qofkan cadligii muxaafidan calaa muru'ati milihi, dadnimadii isagoo kale laga rabay nin ilaalinaya waa inuu yahay, oo nin iska qasanaya dembiba yaanay ahaanin, waxyaale aan dembi ahayn oo hadduu intuu meel iska fadhiyo shaxda ku ciyaarayo. Shaxdii waa makruuh bay culamadu leeyihiin, waa karaahiyo, wax laga fiican yahay. Hadduu markaa de ninkii wadaadka ninkii sheekha ahaa, isagoo sheekha ama aalibulcilmi uu kolkuu baasha soo iska fadhiisanayo meelaha lagu marayo isagoo shaxda ciyaaraya, de isaga markhaatigiisii laga dhegeysan maayo. Lakiin odayaashii iyagu iska dee aan maaragtay culamada ahayne iyagoo kale shaxda iska ciyaari jiray, iyagu hadday ciyaaraan markhaatigiina waa uun Way iska geli karayaan. Laakiin kan isagoo kale waxaana aanay laa'iqa ku ahayn ayaa isagu markhaatigii inuu galo ay u diideysaa arrintaasiyo. Waxaa leeyahay ninkan waxaan aan laa'iqa u ahayn ka xishoon waaye inuu been sheegana hadduu doono uu iskaga dhiirani. Walmuru'atu dadnimadu takhalluqu linsaani waa in qofkan bani aadamkii uu ku dhaqmo bikhuluqi amhaalihi, isaga dadka la gareerhka la mustawaha ah ee la nooca ah dhaqankii ay lahaayeen, min abnaa'i casrihi ee dadkii markaa waktiga la noolaa ah, fii zamaanihi waktigiisa uu nool yahay, wa makaanihi goobta uu ku nool yahay. Falaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu man qof markaa markhaatigii laa muru'ata lahu aan dadnimo lahayn. Kaman yamshii fi suuqi, waa sida qofka suuqa iska dhex soconaya makshuufa ra'si, isagoo madax faydan, awil badani ama jir qaawan, hayr alcawrati inta cawrada ama inta kale isagoo iska qabo feero qaawan, kii magaalada iska dhex marayay. Walaa yaliiqu bihi daalika, isagoo aanay munaasib u ahayn. Amaa kashfulcawrati, kii isagoo cawrada uu faydayey, kii cawrada faydayey, cawrada in la faydaa fa xaaraam, taas iyadooba xaaraanba, iyadu dembiyadii bay ku jirtaaba. Laakiin haddii cawradii uu asturaya kii soo feero qaawan magaalada dhex soconayo, ninka markaa dadkiiba ka xishoon waaye, markan markaa maxkamaddana in markaa Ilaahay aanu ka xishoon markuu maxkamadda yimaadana baa dhici karaysa. Markaa markhaatigiisa la aqbali maa ninka soo feer qaawan meelaha maray. Kii madaxa qaawanaa ee aan koofiyadii iyo cumaamadii iyo waxba ku qarinayne, isagoo markaa waxa weeyaan madaxiisa iyo cirku isku muuqdaan meelaha marayay, kaana sheekhu uu ku daro waa arkaysaa. Marka haddii wax la iska hagaajiya soo maha, waa markii wixii curfigii baa loo eegayay. Meelaha qaarkood ayaa in madaxa la qariyaa ceeb ka ahay, oo iyadana way sheegaan xagga galbeedka iyo waagii hore meelaha qaarkood bay ceeb ka ahayd. Marka markaad meeshaasoo kale tagto dee madaxa ma qarinaysid, waa iska maarag dad bidaar iyo wax leedahay in alla ycinay. Meeshii madaxa in la muujiyo la qaawiye ay ceeb ka ahaydna waa inaad madaxii qarsanayso. Faslun walxuquuqu darbaan, xuquuqdii haddaba waa laba qaybood: xaqullaahi tacaala wa xaqu laadamiyi, xaqii Ilaahay iyo xaqii aadamaha ayaa u kala baxaya. Axaduhumaa midkoodu xaqullaahi tacala waa xaqii Ilahi, wasayaati alkalaamu caleyhi, waan ka warrami doonaa. Wathaani ka labaadna xaqu laadamiyi, xaqii aadamaha weeyi. Fa amaa xuquuqu laadamiyiina, bani aadamka xuquuqdoodii, fa halaaatun waa saddex qaybood. Wa fii bacdi nusakhi fahiya calaa alaaati adrubin, saddex bay u kala kacaysaa. Darbun qayb laa yuqbalu fiihi aan la aqbalayn ilaa shaahidaani dakaraani, laba markhaati oo lab mooyaane wax kale meel qayb aanay ka shaqaynayn baa jirta, oo falaa yakfi aanay xataa ku fillayn rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumar inay markhaatiga ka furaan aan laga ogolayn weeyaan qaybta koobaad. Wa fasara lmusanifu, sheekhu wuxuu ku fasiray haada darba qaybtani biqowlihi hadalka uu yidhi: wa huwa maa laa yuqsadu minhu lmaalu, waa waxa danta laga leeyahay aanay maal ahayn, waa wixii aan maal ahayn, ujeeddada dacwaddii ujeeddada looga socda aanay maal ahayn weey. Wayatalicu calayhi arijaalu, ahna waxani iyadoo waxaana uu yahay wax raggu ay arki karaan oy taalacan karaan haaliban sida badan, ka alaaqin wa nikaaxin. Hadday gabadhii leedahay ninkani wuu ifuray, wuu ifuray bay tiri, markhaatiya ma haysataa baa la yidhi, haye haabay tiri. Markhaatiyada haysataynu ka rabnaa waayo waa laba rag ah. Maxaa yeelay furiinku ma maalba? Dee maal ma aha. Wax raggu maqlaan ma yahay furiinku? Sama maqlaan, inta badan raggu waa maqlaan oo de wax ka qarsoon ma aha. Marka mar hadduu wax noocaasa yahay, waxaa la doonayaa laba rag ihi inay ka markhaati kacaan. Nikaaxi guurkii waa saas oo kale. Wa min hada darbi aydan, halkan waxaa kala soo gelaya cuquubatullaahi tacaala, ganaaxyadii qofka lagu qaadayey maaratay xuquuqda Ilaahay ahaa, ka xaddi shurbin, sida qofkii khamriga cabi xadkiisii oo kale, aw cuquubat laadamiy, iyo sidoo kale ganaaxii markaa xaq aadame ahaa, ka tacziirin wa qisaasin, sida in qofka loo edbiyo, waxaasuu igu sameeyaha lai edbiya baad leedahay, ama qisaas ha la iga gooyo, cid buu iga dilay ama xubin buu iga gooyey, dee markaa laba ragaa loo baahan yahay. Wa darbun qaybta labaad, wa darbun aakharu, qayb kale ayaa iyaduna jirto xuquuqdii aadamaha ka mid aho, yuqbalu fiihi la aqbalayo axadu umuurin halaaa, saddex arrimood mid ahaanba la aqbalayo. Imaa shaahidaani ay rajulaani, laba markhaati oo raga haddaad keenta la aqbalayo, aw rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara haddaad keentana la aqbalayo, aw shaahidun waaxidun wayamiinu lmuddaci, haddaad hal markhaati oo rag ah aad keento oo aad dhaar ku kabaysana iyadana la aqbalayo. Kana isagaa inoo sheegi wuxuu yahay. Wa inamaa yakuunu yamiinuhu, haddaba dhaartan markhaatiga lagu kabayo dhaartu waxay noqonaysaa bacda shahaadati shaahidihi, markii horta markhaatigii furo ayuu dhaartana ku kabaya, ee horta dhaarta lagu bilaabi maayo.
Wa bacda tacdiilihi, weliba markii markhaatigii intuu ninkii markhaatigii furo uu qaadigiina xukumo ninkani nin cadaalad le oo lagu xukumi karo markhaatigiisa wax inuu yahay, markaa kadib baa la odhanaya haddaba ma dhaar baad dhaartii ku kab, markaasuu dhaaranaya. Wayajibu waxaa waajiba an yadkura fii xalifihi, in markaa dhaartiisa uu ku sheego ana shaahidahu saadiqun fii ma shahida lahu bihi. Wuxuu leeyahay wallaahi waxaa aniga ayaa leh, waxaanu ku darayaa ninkan markhaatiga ii furayna waxaan ku dhaaranayaa inuu run ku sheegayo markhaatiga uu ii furay. Wayajibu waxaa waajiba an yadkura inuu ku sheego fii xalifihi dhaartiisa ana shaahidahu ninkan markhaatiga u ihi saadiqun uu run ku sheegayo fii maa shahida lahu bihi, waxaan uga markhaati kacay. Fain lam yaxlif ilmuddaci, haddii muddacigu aanu dhaaran, markii halkii markhaati markii uu markhaatigii furay ayaa lagu yihi markhaatigii labaad ma hayo buu yidhi, mayaad dhaaranaysaa? Ma dhaaranaya buu yidhi, dhaartiina uu ka maagay oo dhaartiina kumuu kabin. Wa alaba wuxuu codsaday yamiina khasmihi, isagu eedaysanuha ii dhaarta buu yidhi inaanan kulahayn alaabtaa, falahu daalika way u bannaantahay oo lama odhanayo mar haddaad hal markhaati keentay ilow ilow dhaaro ama meesha iskaga tag. Ee xaq wuxuu leey inuu yidhaahdo anigu dhaar ma dhaaranaya, isagu ha dhaarto. Fa ina kala khasmuhu, kii uu haddaba haystay haddii uu ka maaga dhaartii, falahu kan markii hore dhaarta diiday ee muddacigaa waxaa u bannaan an yaxlifa inuu dhaarto yamiina raddi, dhaartii la soo celinayay ee xagga dambe ka soo noqonaysa, tii hore iyadu way gubatay ee markhaatiga lagu kabayo, taasi ma jirto mar hadduu ka maagay, taasi ka gubatay, laakiin yamiinu raddigii dambe ayuu markaa dhaaranaya fil adhari sida xooga badan. Wafasara almusanifu, sheekhu wuxuu ku fasiray haada darba qaybtani biannahu inuu yahay maa kaana min alqasdu minhu lmaala, waay inuu yahay maa kaana waa wixii uu yahay alqasdu minhu ujeeddada iyo danta laga leeyahay almaala, wixii ujeeddadiisu ay maal tahay. Markii adduun laysku haysto laba ragii markhaati way ka furi karaan, nin iyo laba dumarina markhaati waa ka geli karaan, nin dhaar lagu kabayaana markaa dhaartan la kabayo yaa dhaaranaya? Markhaatigaa dhaaranaya? Markhaatigaa lama dhaariyo, muddacigaa dhaaranaya. Halka markhaati baa haystaa, dhaarna wuu ku kabaya. Mar haddii wuxuu maal yahay saddexdaa kii la helaaba waa soconaya. Wa darbun aakharu, qaybta saddexaad ee xuquuqdii aadamaha, yuqbalu fiihi waxaa la aqbalaa axadu amrayni, laba arrimood mid ahaa, imaa rajulun wamra'ataani, nin iyo laba dumara hadduu keeno waa laga aqbalaya, aw arbacu niswatin, ama afar dumara. Marka eeg maalkii maxaa la aqbalayay? Laba nin ama nin iyo laba dumara ama nin iyo dhaar. Ayib, afar dumar hadday maalkii ka markhaati kacaan ka waran inuu ninkan ninkaa kun daymiyey oo kun uu ku leeyahay, maxaad markhaati haystaa? Afar dumaraan haystaa buu oo goobjoog ah, afartiiba halkanuu soo tubay, maa laga dhegeysanaya? Maya, laga dhegeysan maayo. Qaybtan saddexaad ayaa dumar sooca laga dhegeystaa, iyadu waa maxay? Wafasara almusanifu hada darba, qaybtan wuxuu ku fasiray biqowli hadalka uu yidhi wahuwa maa laa yaطalicu calayhi arijaalu haaliban, waa waxa inta badan raggu aanay aragee ragga ka qarsoon, bal naadiran marmar un raggu ay arki karaan, ka wilaadati dhalmadii oo kale, in ilmahan hiblaaya dhashay, de inta badan dhalmadii yaa arkaya? Dumar. Marka afar dumar hadday ka markhaati kacaan ilmahan yar inay heblaaya dhashay waa la aqbalaya, oo halkaa ilow ilow rag ha la helo la odhan maayo. Aw xaydin, dhiiggii caadada, inay gabadhan heblaaya dhiiggii caadada heshay haddii markhaatiya looga baahdo dee dumar keliya way ku filan yihin. Aw radaacin, heblaayo inay ilmahan yar nuujisay haddii markhaatiya looga baahdo afar dumari waa noqonaya. Waclam waxaad ogaataa annahu laa yahbutu shayun min alxuquuqi, xuquuqda wax kamidahi kuma sugnaado bimra'atayni wa yamiinin, laba dumara iyo dhaar. Maxaad markhaati haysataa? Laba dumara, dhaarna waan ku kabayaa buu. Taasi weligeedba taa lama dhegeysto. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, halkaas waa xuquuqdii aadamaha. Xuquuqda ilaahay iyada falaa yuqbalu fiiha annisaau, dumarku ma soo galaanba. Maxaa yeelay xuquuqdan ilaahay shareecadu saynu hor in badan tilmaannay may adkaynin. Maxaa yeelay ilaahay waa kafuur raxiim, inuu addoonkiisana kaba saamaxo iyaa laga yaaba, marka iyada waxba lama adkaynin. Bal irijaalu faqad, ragga ayuunbaa la aqbalaa meesha. Wahiya ay xuquuqullahi tacala, xuquuqda ilaahay calaa alaaati adrubin, iyaduna saddex bay u kala kacaysa. Darbun laa yuqbalu fiihi, qayb aan la aqbalin aqalu min arbacati min arijaal, afar ragga wax ka yar, wa huwa zina, zinadii wey. Haddii zina qofkan lagu sheego afar markhaatiyo raggaa la doonaya. Wayakuunu nadaruhum lahu, waayay eegmada ay nimankani eegayeen zinadu waxay noqonaysaa liajli shahaada, si ay markhaatiga ugu furaan.
Labadii qof ee xumaanta samaynayey de inay eegaan, hadday inay markhaatiga ku furaan doonayaan inay eegaan xubnahoodii, cawradoodii inay eegaan, waa loo ogol yahay haddii liajli shahaada aada markhaatiga ku furtaan hadday u eegayaan. Falow tacamadu nadara, hadday u kasaan inay eegaan dadkan cawradoodii xumaanta samaynayey ligayriha, wax aan ahayn markhaatiga ku fura, fasaquu, dad cawro eegay bay noqonaya. Cawrada in lagamay banaanay dee waaba dembi, markaa faasiqiin bay noqonayaan, dadaan haga toosnaynba. Waruddad shahaadatu, markhaatigoodana la aqbaliba maayo, oo dad aan markaa xaaraantii iska dhowran bay noqonayaan. Ama iqraaru shaksin bizinaa, haddii qof uu zina qirto, fayakfii fi shahaadati calayhi, markhaatiga qiraalkaa lagu furayo waxaa ku filan rajulaani fi ladhaari, qowlka xoogga badan siduu yahay laba qof baa ku filan. Yani maalan nin baa lagu soo eedeeyey inuu zina qirtay, ma afar markhaati baynu u baahannahay oo qiraalkii ka markhaati kaca? May. Qaadiyo annagoo meel halkaasa fadhina ayuu ninkani qirtay inuu zinaystay. Hadday laba nin yidhaahdaan waa ku filan tahay, waayo iminka nimankan maxay markhaati ka yihiin? Qiraal. Ee markhaati kama aha zinadii, qiraal bay ka yihiin. Saas awgeed qiraalkii laba qof waa ku filay. Wa darbun aakharu, qayb kale oo min xuquuq illaahi tacala, xuquuqda ilahay ka mida, yuqbalu fiihi inaani ay rajulaan, laba nin baa la aqbalaa. Wafasara almusanifu hada darba biqowlihi, qaybtan wuxuu ku fasiray qowlka uu yihi wa huwa maa siwa zinaa min alxuduudi, waa zinada wax alla wixii ka soo hadhay xuduudda ilaahay ah, ka xaddi shurbin, sida markaa khamri cabkii oo kale. Wa darbun aakharu, qaybta saddexaad u dambaysa, yuqbalu fiihi waxaa la aqbalaa rajulun waaxidu, nin qura, nin quraaba ku filan. Wa huwa hilaalu shahri ramadaana faqad, bishii ramadaan in la arkay. Tan nagu soo socota insha allahu tacaala. Hal qof hadduu arko waa xaq ilaahay, ila soonku waa xaq ilaahay weeyaan. Marka hadduu hal qof arko oo nin ah, laakiin waa la aqbalaya, waa lagu dhaqmaya. Duuna gayrihi min ashuhuuri, bilihii kale laakiin la mid maaha, bilihii kale oo dhan iyagu de waa iska wakti una, ma aha meeshii xaq ilaahay baan meeshii ku tacalluqin baa laleeyahay. Marka iyaga waxaa la samaynayaa laba nin baa loo baahan yahay. Wa fi lmabsuuطaati, kutubta dhaadheer waxaa ku qoran mawaadicu meelo kale oo yuqbalu fiiha la aqbalo shahaadat lwaaxidi faqad, qofkii keligii ahaa markhaatigiisa la aqbalo. Minhaa waxaa ka mid a shahaadatu lawthi, lawthkii aynu qasaamada ku soo marnay sugnaanshihiisu wuxuu ku sugnaaday hal qof hadduu yidhahdo ninkan meydkan waxaa laga helay nimankaa reer hebele dhexdooda laga helay, hal qof hadduu yidhaahdo markaa markhaatigii geli karaa, lawthkii waa sugan yahay, deetana axkaamtii qasaamada waa la socodsiinaya. Wa minhaa waxaa ka mid a annahu yuktafaa in lagu kaftoomayo fi lkharsi, markii la qiyaasayo timirta ama cinabka ama zabiibka, bicadlin waaxidin, hal qof. Qofkii beerta lahaa ee canabka beertay ama timirta beertay, marka sekadii lasoo marayo waa la qiyaasaa, oo qiyaas baa wax loogu waajibiyaa, kitaabu zakaat baa lagu yaqaana. Marka laba qof inay qiyaasaan shardi maayo, hal qof ayaa taana ku filaan karta. Walaa tuqbalu, lama aqbalo shahaadat lacmaa, qofkii indhoolaha ahaa markhaatigiisa, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyaane. Wa fii bacdi nusakhina khamsi mawaadica, taa hore khamsadaabaa ka fiican. Shan meelood ayuunbaa la aqbala, shan arrimood baa la aqbala qofkii indhaha lahaa. Walmuraadu bi hadihi alkhamsati, shantan waxaa loola jeedaa maa yahbutu bilistifaadati, waa wixii caanbaxa ku sugnaan jiray, wixii caanbaxa ku sugnaan jiray. Marka shantu ma wada ahee, saddex baa ah. Milu sida almowti, geeridii, ninkii hebel ahaa inuu dhintay, ninkaasi inuu dhintay yaa ka markhaati kici kara? Asalku waa dad nool. Qof markaa indhoo, waxaan jeedaa dad markaa indha qaba. Qof indhoolihii hadduu yidhahdo markhaati baan kahay ninkaasi inuu dhintay, ma laga aqbalaya? Waa la aqbalayaa baa leyi. Maxaa yeelay geerida de wuu ogaan karayaayo, geeridu wax qarsoomaya maayo, waa wax markiiba caan baxay. Deetana de waxa weeye isaga laftiisa aqoon buu helaya, markuu halkan ka maqlo, halkan ka maqlo, halkan ka maqlo, wuu ogaanaya ninkaasi inuu dhintay, marka wuu ka markhaati kici kara. Wanasab, nasabkiina waa saas oo kale, ninkan inuu in hebel yahay iyadana dee waa wax markaa caanbaxayo oo la wada ogaanayo, iyadana wuu ka markhaati kici karaa. Lidakarin aw unthaa, ciddan markaa looga markaa markhaati kacayo geerida ama nasabka looga markhaati kacaya, tan nasabka ku xidho, ama laba ha noqdo ama dhadig ha noqdo, oo inan nasabkeed ha noqdo ama inan markaa nasabkiisi. Min abin aw qabiilatin, cidda loogu abtirinaya loo nasabka loo sugaya, ama aabihii ha noqdo hala leeyahy waa ina hebel, ama qabiilkiiba ha loogu abtirinayo hala leeyahy waa reer hebel, ninkaasi waa nin reer hebela. Xataa nin markaa sidaa hadduu yidhaahdo ninkii dholaha ahaa waa laga aqbalaya.
Wakada alummu, saasoo kale hooyadii, yahbutu nasabu fiihaa, nasabkii wax loogu abtirinayey wuu ku sugnaan karaa bilistifaadati, caanbixidda, cala alasaxi, sida xoogga badan. Ninkan inay heblaaya dhashay oo hooyadii heblaayo tahay, ma waxaa loo baahan yahay laba markhaati oo ka markhaati kaca inay arkayeen, ama laba markhaati, ama rag ha noqdaan ama dumarkii, ama afar dumaraba ha noqdaan, mise waxa weeyaan qof kasta oo aan arkaynin laakiin dee inay arrintani caan baxday ogi markhaati buu ka noqon karaa? Waxaa la leeyahay markhaati buu ka noqon karaa. Markaad og tahay weligaaba waxaad maqlaysay inankan heblaayaa dhashay, dee intaynu naqaanaba in qofka aynu goobjoog u ahayn markuu dhalanayay waa wax koobanba, soo ma? Laakiin maanta mashaki baa kaaga jira dadkaa aad taqaanto, carruurtaada laga yaaba badankooda inaanad goobjoog u ahayn markii ay dhalanayeen, laakiin dee saasuunbaad ku rumayso, de wax la maaragtay iska socday unbuu noqday. Afar markhaatina umaad qabanin markii oo maaragtay dumar oo tiri markaa waxa weeye markhaati ay maqashiiyana may jirin, soo ma? Laakiin caanbaxaasunbaa lagu socodsiiyey. Marka dee kii indhaha la'aan caanbaxa isaga laftiisu mar haddii waxaan marka horeba arkid aanu dadka badankiisii aanay arkid markaa aanay kaga xidhnayn, isagiina taas buu ula siman yahay. Wa milu almilki lmutlaqi, waxaa kaloo isaguna markaa indhoolihii uu ka markhaati kaci karayaa lahaanshihii aan markaa wakti ku xadaysnayn. Waxaa hebel baa lahaa, gurigani waa gurigii hebel, dee weligiiba wuu maqli jiray inuu waxaan kii hebel yahay oo saasunbuu markaa caan baxday. Marka hadda isaguna kaga markhaati kici karaya. Watarjama, turjumaankii, turjumaanku waa markhaatiyoo kale, ilan labadan wuu kala fasiraya, kana ku la hadlaya markaasuu kan kale u sheegaya, wuxuu ka markhaati kacayaa ninkani wixii uu yidhi. Marka indhoolihii haddaba turjumaan ma noqon karaya? Uu noqon karayaa baa. Wa qowluhu, hadalka sheekhu uu yidhi, wamaa shahida bihi qabla alcamaa, wixii uu markaa markhaati ka galay intaanu indhabeelin ee uu ogaa goobjoog ka ahaa, saaqitun fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka nusakhdiisa qaar bay ka dhacsan tahay. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye, ana alacmaa, ninkii indhaha la'aa, low taxamala shahaadata, markhaatiga haddii uu xambaaray, fii maa yaxtaaju lilbasari, wixii u baahnaa arag hadduu markhaati u xambaaro, qabla curuudi alcamaa lahu, iyadoo aanu weli indhabeelin, oo markhaatigii marna dee waad goobjoogii baad samaynaysaa, waa taxamulkii baa la yidhahdaa, marna waa markaad aad qaadiga agtiisa ka furayso, adaa baa la yidhahdaa. Marka markuu taxamulayay wuu indhaqabay, markan uu markhaatiga furayana muu indhaqabin, mushkilad ma laha taas. Uma camiya bacda dalika, markaa kadib markii uu arkay arrintan ee goobjoog ka ahaa kadib buu indhabeelay, shahida, way u bannaan tahay inuu ka markhaati kaco bimaa taxamalo, wixii uu taxamulay, waxa weeyaan isagoo indhaqaba. In kaana almashhuudu lahu calayhi, waa inay laakiin yihiin qofka lagu markhaati loo markhaati furayo iyo kan lagu furayo markhaatiga labaduba waa inay yihiin macruufaylismi wanasabi, kuwa magacyadooda iyo nasabkooda la garanayo. Hebel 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 marka waa in la garanayo ayaa daymiyey hebel hebel lacag intaa dhan oon goobjoog ka ahaa. Marka haddii magacyadii lagu garanayo caadi wey. Wamaa kii u dambeeyey waxa wey, wamaa shahida bihi, wixii uu markhaati ku furo, ka markhaati kaco indhooluhu, cala almadbuuti, kii uu xafiday uu qabtay weeyaan. Wa suuratuhu, qaabkiisu waxa weeye, an yuqira shaksun, qof baa wuxuu ku qirtay, fii uduni acmaa, nin indhala buu dhegta ugu qabtay, bicitqin, inuu markaa addoonkiisii xoreeyey oo kale, aw talaaqin lishaksin, ama uu markaa xaaskiisii furay oo kale. Almuhim, arrin buu qirtay lishaksin, qof buu u qirtay dhe, aw talaaqin, ama furiin buu qirtay lishaksin, qof buu u qirtay. Markaa arrinkani qofkaasoo carafa smahu wa nasabahu, indhooluhu uu garanayo magaciisa iyo nasabkiisii. Intuu ku yidhi, ninkii Maxamed hebel ahaa $1000 buu igu leeyahay, saasuu yidhi. Markaa qofkaa magacaa loo sheegay wuu garanaya, ninkii dhegta sidaa ugu qabtayna wuu ku dhegayo wuu qabtay. Wayadu daalika alacmaa, iyadoo qofkaa haddaba indhoolaha ah gacantiisu calaa ra'si daalika almuqir, ninkan wax qiranaya uu madaxiisa markaa hayo, isagoo madaxa haya ama yani de waxa weya gacantaba haya ayuu oo maarata de inuu isagii yahay huba ayuu markaa dhegta ugu qabtay, markaasuu ku dhegay. Fayatacallaqu alacmaa bihi, ninkii markaa acmihii baa iska laalaadiyey ilaa maxkamadda laysla tegayey oo mar qura buu sii day weeyaan. Wayadbiduhu, oo uu xajiyey oo uu qabtay, xataa yashhada calayhi, ilaa iyo uu ku markhaati kacayo, uu ku markhaati furayo, bimaa samicahu minhu, waxaanuu ka maqlay, cinda qaadin, qaadiga agtiisa. Sidii buu ninkii ugu dheganaa ilaa maxkamaddii laysla tegay, markaasuu deetana ku furay, waa la aqbalayaa taana. Oo dee ninkana dhegta igu qabtay, hebel hebel baanu intaa u qiray buu leey.
Walaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu shaksin qof markhaatigii jaarin linafsihi nafcan, naftiisa u soo jiidaya waxtar. Nin naftiisa waxtar u soo jiidaya dee markhaati ma noqonaya, ninkaasi muddaci buu isu bedelay, nin dheef raadinaya markhaati ma noqon. Walaa daaficin canhaa dararan, mid markaa isagu dhib iska difaacayana markhaatigiisa lama aqbalo, oo de isaguna wuxuu noqonayaa markaa nin inkirsan wax lagu yeeshay oo kale. Waxiinaidin mar haddii sidaa ay tahay haddaba turaddu waxaa la celin shahaadatu sayidi, ninkii sayidka ahaa inuu u markhaati kaco licabdihi addoonkiisii alma'duuni lahu fi tijaarati, ee uu markaa ganacsiga u ogolaaday. Addoonkii uu ganacsiga u ogolaaday ayaa nin dayn ku sheegtay. Yaa kuu markhaatiya? Sayidkayga i markhaatiya buu yidhi. Sayidkii hadduu markhaatigii furo oo wixii la aqbalo, lacagtii yaa yeelanaya? Dee sayidku baaba yeelanaya. Dee markaa nin isagu markhaati isu furay buu noqonaya, wax soconaya taasi maa. Wa mukaatabi, addoonkiisii mukaatabkiina isna waa saasoo kale oo dee hadduu lacagtii iska bixin kari waayo, aakhirka wixiiba isaga ayaa wada qaadanaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.